Xukuumadda, haddii ay idinka tahay taag iyo tamar oo aad arrintaasi ku fashilanteen, waayo arrintani waxay u baahan tahay xikmad, xeelad iyo xirfad. Haddii intiiba aad weydeen oo qaabka aad ku xalliseen uu noqday sawir iyo socdaal iyo shir jaraa'id, waxaan idiin soo jeedinaa, haddii aan nahay xisbiga ka hawshaasi inaad dhulka soo dhigtaan. Waxaan jeclahay marka hore inaan tacsi u diro dadkii halkaasi ku dhintay, inuu Alla u naxariisto, dadkoogii iyo eheladoodiina samir iyo iimaan au ka siiyo, inta dhaawacanna in Eebe subxaanahu wa tacaala au u boogadhayo oo caafimaad deg dega siiyo. Tacsidaa waxaa ii raaca ama noo raaca, haddii aan nahay xisbiga ka, halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed waanu u dirayno dadka walaalaha ah ee deegaankaasi wada degan, ee ceelka isku midka ka wada caba, deegaanku ka dhexeeyo, abtiga iyo ehelka isku ah. Waxaanu leenahay, walaalayaal, hubka dhiga, xabadda joojiya, nabadda qaata. Waxaan leenahay, maray noqotaba waa la hubayo, waa la heshiin doonaa oo hawshaasi way dhammaan doontaa. Marka maanta in la joojiyo dagaalkaas waad joojisaan, maalin ay kaga habboon tahay ma jirto. Inta ayna dhicin haldoorro kale oon jecelnahay inay qacmihiina ku baxaan ood iska dishaan, inta ayna hooyooyin badani gobloomin, inta curado badan oo aanu jecelnahay ayna dagaalada dhexdiina ka dhacay ayna ku dhiman, inta carruur badani ayna ku agoomoobin. Waxaan leenahay, baaq nabadeed baan ii soo diraynaa haddii aan noo xisbiga ka nabadda qaata, khilaafaadka jira iyo is-afgaranwaaga jirana ha loo maro sifa nabadeed oo aan dagaal iyo dilahayn. Taasi waa fariinta aanu u dirayno dadka walaalay halkaasi isku dilaya. Waxaa kaloo rabnaa halkan inaan fariin uga diro xukuumadda. Waxaan isleehay waa laba midun: xukuumaddu inay arrintaasi taaga u weyday oo ay ku fashilantay, iyo in ay iyada lafteedu ay colaadda qayb ka tahay oo ay hurinayso. Haddaanu soo qaadanno qodobka koowaad, waxaan leenahay arrintani waxay u baahan tahay xikmad, xeelad iyo xirfad. Haddii intiiba aad weydeen oo qaabka aad ku xalliseen uu noqday sawir iyo socdaal iyo shir jaraa'id, waxaan idiin soo jeedinaa, haddii aan nahay xisbiga ka hawshaasi inaad dhulka soo dhigtaan, inaad dhulka soo dhigtaan arrintaas, inaad arrin qaran ka dhigtaan, si qaran loo galo, aad ka qayb gelisaan bulshada qaybaheega kala duwan, haddii ay tahay culimaaudiin, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay oday dhaqameed iyo haddii ay tahay xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo hawshaasi wax ka gali karta. Haddii aanu nahay xisbiga ka waxaanu halkan ka caddaynaynaa, waanu ka sheegaynaa, waxaanu diyaar u nahay nabaddaasi sidii ay u soo xidhmi lahayd inaan qayb ka noqonno, dadaalkan nabadeed inaannu qaybteeda ka galno. Waanu ku celinaynaa xukuumaddana, waxaan leenahay hawshaasi waad ku rafateen, waad ku fashilanteen, dhulka dhiga dhiiggaas dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland iyo daadanaya iyo beelaha walaalaha iyo cid kastoo halkaasi ku dhimanaysa, qof kastoo halkaasi ku dhimanayay inuu sii socdaay cid ay faa'iida ugu jirtaay ma jirto. Waxaanu leenahay markaas arrintaasi gacantiinna ka soo wareejiya oo arrin qaran ka dhiga. Xukuumadda, haddii ay idinka tahay taag iyo tamar oo aad arrintaasi ku fashilanteen, waayo arrintani waxay u baahan tahay xikmad, xeelad iyo xirfad. Haddii intiiba aad weydeen oo qaabka aad ku xalliseen uu noqday sawir iyo socdaal iyo shir jaraa'id, waxaan idiin soo jeedinaa, haddii aan nahay xisbiga ka hawshaasi inaad dhulka soo dhigtaan. Waxaan jeclahay marka hore inaan tacsi u diro dadkii halkaasi ku dhintay, inuu Alla u naxariisto.
Dadkoogii iyo eheladoodiina samriya iibaan oo ka siiyo, inta dhaawacanna in Eebe subxaanahu wa tacaala oo u boogadhayo oo caafimaad degdega siiyo. Tacsidaa waxaa ii raaca ama noo raaca haddii aanu nahay xisbiga ka halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed waanu u dirayno dadka walaalaha ah ee deegaankaasi wada degan, ee ceelka isku midka ka wada caba, deegaanku ka dhexeeyo, abtiga iyo ehelka isku ah. Waxaanu leenahay, walaalayaal, hubka dhiga, xabadda joojiya, nabadda qaata. Waxaan leenahay, maray noqotaba waa la hubayo, waa la heshiin doonaa oo hawshaasi way dhammaan doontaa. Marka maanta in la joojiyo dagaalkaas waad joojisaan, maalin ay kaga habboon tahay ma jirto. Inta ayna dhicin haldoorro kale oon jecelnahay inay qacmihiina ku baxaan ood iska dishaan, inta ayna hooyooyin badani gobloomin, inta curado badan oo aanu jecelnahay ayna dagaalada dhexdiina ka dhacay ayna ku dhiman, inta carruur badani ayna ku agoomoobin. Waxaan leenahay baaq nabadeed baan ii soo diraynaa haddii aan noo xisbiga ka nabadda qaata, khilaafaadka jira iyo is-afgaranwaaga jirana ha loo maro sifa nabadeed oo aan dagaal iyo dilahayn. Taasi waa fariinta aanu u dirayno dadka walaalaha halkaasi isku dilaya. Waxaa kaloo rabnaa halkan inaan fariin uga diro xukuumadda. Waxaan isleehay waa laba midun: xukuumaddu inay arrintaasi taaga u weyday oo ay ku fashilantay, iyo in ay iyada lafteedu ay colaadda qayb ka tahay oo ay hurinayso. Haddaanu soo qaadano qodobka koowaad, waxaan leenahay arrintani waxay u baahan tahay xikmad, xeelad iyo xirfad. Haddii intiiba aad weydeen oo qaabka aad ku xalliseen oo noqday sawir iyo socdaal iyo shir jaraa'id, waxaan idiin soo jeedinaa haddii aan nahay xisbiga ka hawshaasi inaad dhulka soo dhigtaan, inaad dhulka soo dhigtaan, arrintaas inaad arrin qaran ka dhigtaan, si qaran loo galo, aad ka qayb gelisaan bulshada qaybaheega kala duwan, haddii ay tahay culimaaudiin, haddii ay tahay ganacsato, haddii ay tahay oday dhaqameed, iyo haddii ay tahay xisbiyada qaranka iyo cid kasta oo hawshaasi wax ka gali karta. Haddii aanu nahay xisbiga ka waxaanu halkan ka caddaynaynaa, waanu ka sheegaynaa, waxaanu diyaar u nahay nabaddaasi sidii ay u soo xidhmi lahayd inaan qayb ka noqonno, dadaalkan nabadeed inaannu qaybteeda ka galno. Waanu ku celinaynaa xukuumaddana, waxaan leenahay hawshaasi waad ku rafateen, waad ku fashilanteen, dhulka dhiga dhiiggaas dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland iyo daadanaya iyo beelaha walaalaha iyo cid kastoo halkaasi ku dhimanaysa, qof kastoo halkaasi ku dhimanayay inuu sii socdaay cid ay faa'iido ugu jirtaay ma jirto. Waxaanu leenahay markaas arrintaasi gacantiinna ka soo wareejiya oo arrin qaran ka dhiga.